Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Bal waxa aan doonayey in aan maanta ka hadlo xalay tole wixii Ceerigaabo ka dhacay iyo qaabkay u dhaceen iyo wixii sababay isku soo bixiyo wixii waayahay. Sidoo kale waxaan doonayaa dhalinyarta miidiyaha ku jirta, siib ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, oo in badan aan arkay ayagoo qaab khaldan oon saxnayn u isticmaalaya, weliba siib ahaan gobolka Sanaag, inaan laba erey idhaahdo. Dhanka kalena waxaan doonaya maamulka gobolka Sanaagna inaan laba erey idhaahdo. Waxaa idinka dabageenaya xali tole qaabka ay waxu dhaceen. Waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe saarto, muuqaalka la garayso, Facebookna soo follow garayso. Waayo, intaas waa iga codsi. Horta xalay tole waxay waxu dhaceen, qolo dhalinyar ah ayaa waxay yidhaahdeen calan aan calanka Somaliland hayn ayaanu ku xusaynaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Calankaa laba calan bay siteen, calankii dee tiim garaadada iyo waxay siteen calan ay Maakhar ku sheegayeen. Markii ay intaas sameeyeen, dowladda Somaliland si xirfadaysan oo waxa weeye aan dhibaato lahayn ayaa dhalinyartii halkaas loo kala beeciyey oo loo kala eriyey. Dhammaantoodna si nabad ah ayay guryahooda ku galeen. Haddaba dhalinyartaas waxay wadeen iyo cidday hormuud u ahaayeen baan doonayaa inaa idiin sheego. Horta arrimo laga lahaa ayaa jira oo waxa weeye way dhalinyartaas aad bay u caytamayeen, sida fiidiyoyada aad ka arkaysaaba. Magaalada Ceerigaabo, sidaad ogtihiin, dad baa wada dega, waa la wada degaa horta magaalada Ceerigaabo. Arrinkaas qodobka aan doonaya inaan ka hadlaan doonaya, magaalada Ceerigaabona waa la wada degaa, gobolka Sanaagna waa la wada degaa, oo tolku waa wada degaa, dadka halkaa ku dhaqana waa wada degaan afarta reerba. Arrinka laga lahaa baan doonayaa. Horta magaalada Ceerigaabo waxaa la doonayey inay dhalinyartan xabad lala dhaco, marka la laayona la yidhaahdo dhalinyar Daarooda baa lagu xasuuqay iyo dhalinyar Hartiya iyo wixii ay odhan jireen magaalada Ceerigaabo. Laakiin Ilaahay amarkiisa, ni malaa maskaxda malaa qoladan dowladda inoo haysa hadda malaa may gelin, maskax kalaa gashay baa isiri. Adiga meeshii si nidaamsan oo fiican bay u dhacday oo waxa weeye dabinkaa may gelin. Ceerigaabo iska daaya, xataa hareeraheeda ayuu ciidanka Somaliland joogaa iyo maaragtay meelo qaybo qaarkood ay u jiraan 20 kilomitir, 30 kilomitir ilaa iyo dee adiga meelo ciidanka Somaliland Ceerigaabo ka fog oo ka shiisa ayuu joogaa. Ceerigaabo waa owacda Somaliland. Dhalinyartana waxay ahaayeen dhalinyar guryahoodan kasoo baxbaxay oo calankan soo qaatay. Inkastoo arkaya xataa calanka Maakhir bay ugu magac dareen, oo xataa ilaa Garoweydoo la xidhxidhayo dhalinyar sisaata ayaan arkayey. Ma garanayo dee waxa weeye waxa laga wado iyo meesha waxa dee ka samaysmaya, anigu garan maayo. Wax calan loo wado anigu fahmi maayo. Markaas qorshaa laga watay qoladan, welibana tiimka garaadada qorshay ka wateen, ama tiim Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Firdhiye iyo qorshay meesha ka wateen. Qorshahaas waxay ahaayeen, maadaama uu dee Dhulbahantaha adiga boqolkiiba ay in yar ka degto gobolka Sanaag, Ceerigaabo qudheedana de ay maaragtay reeraha diga ay ka mid yihiin, in dhalinyar meesha lagu laayo oo ay yidhahdaan dhalinyar Dhulbahantaaba halkaa lagu xasuuqaya, dagaalka ay bilaabaan gobolka Sanaag, dagaal ka bilaabaan, ayagoo isticmaalaya awood aan ayaga ahayn oo awood Dhulbahanta aan ahayn, laakiin ah imkaba awood Dhulbahanta ma marayso. Ciidanka lagu sheegay ee Dhulbahanta ee jooga hadda og 4800, 4900, 4700, numbaradaas u dhexeeya, ma aha number ka ballaaran ma aha. Waxa waa Puntland iyo dadkaasaa meesha maraya, inkastoo waxa marayaaba aanay sidaas usii buurnaynba. Runta marka la sheego, dee Ilaahay baa waxa weeye indhaha Somaliland hayee, meesha wax buuran ma fadhiyaan. Marka waxay doonayeen inay nimankaa Warsangeli in la kiciyo, oo nimankaa Warsangeli waa niman yow marka Daarood la yidhahdo, Daarood haddii Guurti la yidhaahdo waa Warsangeli. Daaroodka lagu sheegay guurtidooda Warsangeli, Harti iska daa, war Daaroodka la sheego guurtidooda waa Warsangeli. Nimankaas beryahanba siyaasad baa ku socotay. Siyaasaddaa ku socotay waxay ahayd ma kacayaan, Isaaq bay tol leeyihiin, Isaaq buu ganacsi dhex marayaa. Adiga arrimahaasaa beryahanba socday. Waxyaalaha dhaxalka galay waxaa ka mid ah in nin Majeerte inuu dekeda Boosaaso uu nin Isaaqi intuu wax kala soo dego oo ama nin Isaaqi wax geeyo dhulka Daaroodka ee Majeerteenka, ay yidhaahdaan gaarigu markuu marayo Baran iyo Dhahar iyo dhulkaa qabta, oo ay Warsangeligu yidhaahdaan dee idinku horta halkaa ka xaniba marka hore. Marka iyagu siyaasad yaroo waxaa jira halkaas nimankaasi isyar haystaan baa jira. Markaa nimankaasa la doonaya dagaalka la geliyo, dagaalka in la geliyaabaa la doonayaa. Ilan waxa la ogyahay, ilan horta gobolka Sanaag waa gobol weyn.
Waa gobol aad u ballaaran. Marka dambena Puntland si yaroo fudud ay cashuurteeda maaragtay Dhahar iyo Baran iyo dhulka kula wareegto ayay rabtaa, hab yaroo noocaasa. Marka nimanka Warsangeli waa niman dee dabcan waa dad talin jiray. Runta marka la sheego, dee beelaha marka la idhaa Soomaalida, Soomaali marka la idhaahdo, dee Garxajiska oo welibana reerkan dee Daawud Garxajisa iyo nimanka Warsangeliga la idhahdaa, dee waxay ka mid yihiin sandaladihii waxa weeye xataa ilaa Ingiriis uu aqoonsanaabay ka mid yihiin, kaba horreeyey ilaa dee weliba adigu 1750aadkii sandaladihii shaqaynayay ayay nimanka ayay ka mid yihiin. Maadaama ay dad waxgarada yihiin, waxay dhahan warniyo waxaa nagala taga, annaga ha noola imanine. Marka nimankaasaa la doonayay in lagu kiciyo. Ilaahay amarkiisa markaa isku soo wada duub, shirqoolkaasi waa ka fashilmay. Ciidankii Somalilandna waa ka fashiliyeen, ciyaalkiina waa layn waayeen. Waxaan ku darayaa, haddii ay meesha dhalinyar la xidhxidhayna jiraan, in layska sii daayo. Maba maqal wax la xidhxidhay, wax adiga wax waxyeelaa oo maanta meesha ka dhacay ma jiro. Gobolkii Sanaag baa isoo hadhay, magaaladii Ceergaabo. Magaaladii Ceergaabona waa nabad, qorshihii laga wadayna waa la fashiliyey. Xalay inta dhacday horta intaasay ahayd, oo dee dhammaanteen waxaan wada ognahay in xataa dee shakhsiyaadka u waaweyn imka tiim garaadada inay yidhaahdeen anaga xuduudka Ceergaabo waan tegna, Ceergaabo annagaa degna, sirdoon baanu u diranaynaa. Dee waa iska caan saraakiisha ugu waaweyn nimankan hadda guumeys fadhiya ayay ahaayeen. Markaa qorshihii waa laga fashiliyey ciidankii Somaliland, qorshihii waa ka fashiliyey, laakiin qorshahaasi waxay ahaayeen wiilashaa la laayo, kadibna dagaal Ceergaabo laga bilaabo. Laakiin Ilaahay amarkiisa waxa weeye waa la fashiliyey. Dad waxa weeye aqoon leh baa meesha dega. Ilaahay amarkiisa waanay laabatay. Waayahay, taasi waa xalay tole waxaa meesha ka dhacay. Maantana Ceergaabo waa nabad. Taasi waa wixii meesha ka dhacay. Waxaan doonayaa haddaba inaan meesha reer Sheekh Isxaaq, siiba had dhalinyarta social media isticmaala, inaan labeer idhaahdo. Niyow, dhalinyarta reer Sheekh Isxaaq waxaan ku arkay iyaga oo le magaalada Ceerigaabo Habar Yoonis baa leh, magaalada Ceerigaabo Isaaq baa leh, magaalada Ceerigaabo waxa weeye annaga intaas ka ah, gobolka Sanaag annaga intaa ka ah, in hebelow intaa kama aha, iyagoo waxaa akhriyaan arkay. Niyo, hal su'aal baan markaa aniga isweydiiyey, hal su'aal ayaan isweydiiyey. Marka aad leedahay magaalada Ceerigaabo annagaa degna ama annagaa ku badanba, waaba cid kasta waa ogti, gaal iyo islaam way ogti magaalada Ceerigaabo cidda ku badane, guriga lagu dhisana cidda dhisanaysa waa loogi, beeraha ku xeersana cidda iskale waa la yaqaanaaye. Marka aad leedahay Ceergaabo annagaa ka talin, annagaa Ceergaabo noocaasa, annagaa waxaa samaynayna, marka aad leedahay, ma ogtahay xadka Somaliland inay Baran iyo malaa Dhahari, Baran laba magaalo oo labadaba ay Warsangeli degaanba waxay isku jiraan 100 kilomitir iyo 140 kilomitir iyo waxyaala noocaasa? Ma ogtahay in Oog ilaa iyo Yoocadu ay 200 kilomitir iyo dheeraad ay isku jiraan? Ma ogtahay intaaba inuu Daaro dego? Muhiimadda waxaa la rabaa dadkan in dowladnimada lasoo geliyo oo waxa la wada yeeshaa la doonayaa, laakiin lama doonayo xiniya taabad iyo waxaa la garanahay iyo magaalada anigaa leh. War magaalo cid kaama qaadayso, afna cid magaalo kuma yeelato, magaalada afna cidi kuma yeelato. Bal inantaa yar videogeeda ila daawada.
Dhasho ilaahu muuqaba ninka rabtay u dhashaa. Marka Warsangeli taladiisa ururto, ay isku yimaadaanna aan wax ku heshiin karno, meel dhex isugu iman karno. Warsangeli oo kala daadsan ma qabo aniguna aniga.
Waa fahimo qojo. Waxay leedahay Warsangeli waa inay dagaalamaan, waa inay kacaan, markaasaan wax isku darsan karaynaa. Adiga miyaanad dadkii isku dirahayn markaad tiraa tan anigaa leh? Dee adna wuxuu kuleeyahay kan anigaa leh. Markaa dhalinyarta reer Sheekh Isxaaqle waxaan ku odhan lahaa, ka waanin lahaa, iska daaya waxaan annagaa leh aad akhriyaysaan, waxba soo kordhin mayse. Waayo taana dhalinyartan le ciidanka Somaliland horta iyaga waa hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaa fari lahaa inay waxa weeye adkeeyaan ammaanka magaalada Ceerigaabo dhexdeeda. Magaalada Laascaanood waxa dhibaateeyey dadkii Faysal Cabdi Bootaan soo, dadkii adiga la soo daayay, dowladdeena soo deysay baa dhibaateeyey. Waxa weeye si kasta oo ay dhibaato kaga baxsanayso, waxa weeye ha ka kaftamina. Intaana waxaan farayaa booliska, milatariga, ciidanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland.